Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in dowladda hadda jirta ay wado qorshayaal sababi kara in Soomaaliya ay mar kale kala tagto. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa dhamaystiraya warkan.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, maruu ka hadlayay nidaamka 4.5 ee Soomaalidu wax ku qaybsato ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ku guulaysan weyday in nidaamkaasi ay ka saarto dalka, taasi oo uu xusay inay dalka u keeni karto khilaaf siyaasadeed iyo colaad keenta isku dhacyo hubaysan. Intaa waxa uu raaciyey in dowladda ay waddo qorshe halis ah oo lagu maran habaabinayo doorashada dalka ka dhacaysa.
Xukuumadda hadda joogta ama dowladda hadda joogta 3 sanad iyo barka ay joogtay waa ay ku guuldaraysatay inay arrintaas wax ka qabato. Inay ku guuldaraysato waxaa ka daran, waxay wadaa qorshayaal marin habaabina oo khatar u keeni kara Soomaaliya mar labaad meeshii ay ka timid inay ku noqoto, in ay ku kala tagto, in ay dib u kala irdhowdo. Waxaan aada uga digaynaa in nidaam 4.5 ah oo dastuuri laga dhigayo oo hay-ado sharci ah la marinayo inay dalkan ka dhacaan. Mar iyo laba iyo saddex baan ka dignay arrintaas. Puntland shirkii wadatashiga ee 15-kii bishii saddexaad ilaa iyo 17-kii bishii saddexaad ka dhacay halka, aragti cad bay ka qaadatay, go-aano cadcadna way ka qaadatay oo masiirka Puntland ku saabsan oo dowladda ay u wakiisheen dadkii ergadii kasoo qayb galay. Dabcan arrintaas waxay abuuri kartaa khilaaf ay adag tahay hadhow in dib laysaga soo noqdo.
Siciid Deni ayaa geesta kale wuxuu ka digay in la qaato nidaam doorasho oo dalka gelin karta khatar siyaasadeed iyo inay ku kala tagaan shacabka Soomaaliyada.
Waxaan ka digaynaa nidaam doorasho oo sababa dagaalo sokeeye, oo sababa dibadhac, oo sababa kala irdhow in dalka aan loo horseedin. Khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxaan aada ugula talinaya arrintaas inuusan taariikhda uusan ku gelin waxaan hadhow dhibaato. Weli waxaan muuqan shirarkii marar badan aan ku baaqnay oo ah in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ay kulmaan, inay ka arrimiyaan doorashada nagu soo foodleh.
Dhowr jeer ayuu sidaan oo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo la hadlayay warbaahinta, eedeyn xoogan u jeediyey madaxda dowladda, islamarkaana ku tilmaamay inay bilaa sharci ku maamulayaan dalka.
Markan haddaan eegno gobolka Togdheer, maxkamadda gobolkaasi oo xaruntoodu ay tahay magaalada Burco ayaa amartay in deb la qabadsiiyo surwaal jilbaha ka doloolay oo uu watay mid ka mid a ama nin ka mid a raggii maanta xaadiray maxkamadda. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer Muuse Dhoolayare ayaa amar ku bixiyey in surwaalka laga beddelo ninkaasi, kadibna deb lagu qabadsiiyo maxkamadda horteeda. Weriye Ibraahim Faarax Macaaneeye oo ku sugan magaalada Burco ayaan dhacdadan wax ka weydiiyey.
Axmed Siciid Axmed, arrintaasi way jirtaa. Surwaalkaas waxa weeyaan surwaal beryihii dambe soo baxay, oo surwaalkaasi waxa weya surwaalada had iyo jeer ee lugaha ka jeexjeexan, ee ruugaga iyo meelahan ka jeexjeexan. Marka mid kamida bulshada Burco ayaa saaka la galay maxkamadda gobolka Togdheer, isla markaasina waxaa arkay mas-uuliyiintii maxkamadda. Sidaasi aawadeed waxay amreen in ninkaasi loo yeedho, surwaalkiina laga bedelo. Surwaalkiina way gubeen, waxayna awaamiir ku bixiyeen in surwaalkaasi aan lagu arki karin magaalada. Sidoo kale waxay sheegeen in cid kasta oo la soo gasha maxkamadda ay tallaabo sharciga waafaqsan qaadi doonaan. Wuxuu ka mid yahay bulshada soo gasha adiga goor maxkamaduhu way furan yihiin, kiisas fara badan oo madaniyo ciqaaba ayaa ka socda. Marka wuxuu ka mid yahay un dadka soo raacay, inkastoo la sheegay inaanu kiis isagu u soconin, wuxuu ka mid ahaa un dadka soo raacay bulshadan dacweysanaha siday sheegayeen.
Marka maadaama saraawiishan magaalada si caadiya loogu iibiyo, guddoomiyuhu muxuu u cuskaday qodobkan ah in ninka surwaalkiisa la gubo?
Wuxuu u cuskaday anshax xumo iyo dhaqan xumo ayuu u cuskaday. Wuxuu waa anshax xumo, sidaa aawadeed baanu u gubnay, aanan loo ogonayn in lala soo galo maxkamadda buug.
Kaasi wuxuu ahaa weriye Ibraahim Faarax oo ku sugan magaalada Burco. Dhacdadan ayaana waxa ay hadalhayn badan ay maanta ka abuurtay magaalada Burco iyo guud ahaan baraha bulshadu ay ku kulanto, iyadoo dadku ay arrintan aad ay u hadal hayaan.
Wararka magaalada Muqdisho markaan haddii aan dib ugu soo laabano, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo maray mooto. Cali Cilmi Salaad ayaa dhamaystiraya warkan.
Gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu dad shacab ah uu ku jiray duleedka magaalada Muqdisho.
Inta la xaqiijiyey, laba qof ayaa geeriyootay, halka qof kalena uu dhaawac culus uu soo gaaray saddex qof oo saarnaa mooto bajaaj xilligaasi maraysay nawaaxiga Siinka Dheer, sida ay KNN u xaqiijiyeen dadka deegaanka. Ibraahim Aadan Colow oo ka mid ah mas-uuliyiinta Siinka Dheer oo la hadlay KNN ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen, isaga oona sheegay inay wadaan baaritaano dheeraad ah oo ku aadan arrintan.
Shil baawur ayaa ka dhacay oo gaari bagaraas ay leeyihiin ayaa gaarigii baashi mootada bajaaj ahayd wax ku gaarsiiyey, magarat. No dhimashada ima xaqiiqsana, laakiin dhaawac isbitaalka in la geeyey oo la baxnaaniyey ayaa la iisoo gudbiyey. Haddana weli isbitaalaadkii meelihii maana tegin, inaan soo xaqiijiya ayaan jeclaa haduu la yidhaahdo.
Maxaa sababay marka shilka marka hore, muxuu ka dhashay?
No qadar Ilaahay waaye. Baabuurta meesha tagtana way isku dhacaan. Hadda waxa ulajeedo ka sacad, hadda waxa ka dhacayna ma aysan ahayn ulajeedo rasmi, ma jirin meesha. Gaari ciidan iyo mid shacab ayuu ahaa, ma garatay. Marka waa qadar, boor iyo balaaya meesha ka jirto. Laamiga ma si fiican uma samaysna ayaa lai sheegay. Meeshii ayaan joogaa, insha Allahu tacaala. Haddana waxaan sameyn rabaa inaan wixii gadaal jir inaan sii ogaado, si dabagalku sii sameeyo.
Gaadiidka ciidamada dowladda oo marka ay isticmaalayaan waddooyinka Muqdisho iyo duleedkeeda ku mara si xawli ah ayaa waxaa ka dhasha shilal sababa khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo intooda badan soo gaara dadka shacabka ah.
Xiise dagaal oo u dhexeysa ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland ayaa maanta ka taagan duleedka magaalada Tukaraq la yidhaahdo ee ku taalla gobolka Sool. Sidoo kale Somaliland ayaa la sheegay in ciidamo fara badan ay halkaasi geysay. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Xiisaddan colaadeed ee u dhexaysa ciidamada Puntland iyo Somaliland ayaa lagu soo warramayaa in ay ka taagan tahay deegaanka Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool, halkaasi oo ka mid a goobaha ay isku hor fadhiyaan Puntland iyo Somaliland. Somaliland ayaa gaadiid hubaysan waxa ay soo dhoobtay jiidda u dhexaysa labada ciidan ee Puntland iyo Somaliland, iyadoo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ay waday dhaqdhaqaaq ka duwan kii hore, inkastoo aan weli la ogeyn ujeedka dhabta ah ee ka dambeeya dhaqdhaqaaqa ciidamada Somaliland ee deegaanka Tukaraq. Goobjoogayaal ku sugan deegaanka ayaa sheegaya in Somaliland gaadiid hubaysan iyo ciidamo horle ay keentay taliska Goojacadde, kuwaasi oo gelinkii dambe ee shalay gaaray jiidda hore ee dagaalka Tukaraq, halkaasoo ciidamada Puntland ay qayb ka mid ah ay fadhiyaan. Wararku waxay intaasi ku darayeen in sidoo kale dhinaca Puntland ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ku wajahan xiisadda ka dhalatay ciidamada Somaliland ee ku soo guuray gudaha deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Somaliland iyo Puntland ayaa marar hore ku dagaalamay deegaanka Tukaraq iyo nawaaxigiisa, balse muddooyinkii ugu dambeeyey xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeyey labada dhinac. Welina ma cadda sababta kicisay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Puntland iyo Somaliland. Ma jira wax wara oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada Puntland iyo Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka deegaanka Tukaraq, sababo la xidhiira dhaqdhaqaaqyada labada dhinac ay halkaasi ka samaynayaan.
Dadka ku nool xaafad ka mid ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in ay waayeen meel ay ka galaan guryahooda kadib markii wadooyinka si qalad ah loo dhistay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhamaystiraya warkan.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadda Diikow, gaar ahaan laanta Nagayle ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, ayaa waxay ka cabanayaan xirnaanshaha wadooyinka xaafaddaasi kadib markii wadooyinka xaafaddaasi shakhsiyaad si sharci darra ay u dhisteen. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka xaafaddaasi oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa waxay sheegeen inay laayihiin meel ay marsiyaan meyd haddii ay dhacdo, islamarkaana arrintaasi ay u sheegeen maamulka degmada Kaaraan si uu wax ugu qabto, balse ilaa hadda uusan wax ka qaban. Sidoo kale odayaashan ayaa waxa ay sheegeen inuu gubtay guri ka mid ah guryaha xaafaddaasi, islamarkaana maamulka degmada uu waayey meel ugu maro, taasina ay keentay in guud ahaanba uu gubto guriga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka cabanaynaa anagoo hawskayna oo gubtay oo 33 maalmood aan roob nagu da'ay oo raxo nagu socotay oo cid wax noo qabata aysan jirin, oo Ilaahay mahaddiisa guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga booliska ay yimideen gurigaynoo gubaaya ayagoo lama dabdemis wataan, annay wax ka qaba waayeen. Hadday wax ka qaba waayeen oo jidka soo galaan ay waayeen, ay iyagoo daya gurigaynu holaaqiyay ee iyagu mataqaa ciid ay tabar dhaafi waayeen. Ee bacdigeer markii aan dhahnay anaka wadan la'aanan waxaan yahay, waxaan deganahay boos oo jidkiisii dad degan yahay, dadkaasna mataqaanaa waa naga diideen inay jidka nooga leexdaan. Guddoomiyaha markaan wacnana waxba waa ka qaba waayey, waxa uu noo qabtay iyo waxa uu nagula soo naqda male. 3 beryo yimid, waa qaylqayl shawaanis.
Waxa waaye dadka dhulkan waxaa la cabiray 1981-dii, 39 sano u cabiran yahay. Booskan waa kurujeed, booskaanan dhex taaganaha waa baruujeed.
Marka waxaa la rabaa maamulka dowladda, dadku shicibka dowladda ku hoos nool yahay, dowladdu inay wax u qabato dadka, oy xuquuqdooda soo dhiciso, oy jidkooda u furto, oy wado noloshoodii soo celiso. Meesha haddii aan dowladu jirin, awoodaa laysu sheegay, qof walba xooggeli isticmaale. Laakiin haddii dowladu jirto, waxaa la rabaa dowladda amniga in lagu hoos noolaado. Maamulka degmada waa kusoo laalaabay, 3 iyo 4 jeer u yimid, mar walba waa cidaha hor degan waa aragay booska, waxna waa ka qaban waayey.
Meel laga soo galaa la waayey, jid la'aan baa jirta, xaafaddu way isku cakiran tahay, wax jida ma haysano. Midda kaleeto, haddii jid la helo, xataa dowladdu canshuur bay naga heli kartaa, waa garata soo maaha? Meelaan ka baxnana ma hayno, meel xataa meyd laga baxsha male, meel laga baxa male. Guddoomiyaha degmada iyo waa loo sheegay, waxba waa ka qaba waayeen. Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa, dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa in jidna loo furo oo maaragtay yacni guddoomiyaha gobolka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waxaan ka codsanaynaa in jidna loo furo, ummaddaas laga soo gaaro dhibaatada haysa.
Sidaan oo kale qaar ka tirsan shacabka Muqdisho ayaa cabasho ugu muujiyey waddooyin si sharci daraha loo dhistay, taasi oo sababtay in la iskaga kala gooshi waayo xaafadaha qaar.
Markana haddaan eegno Somaliland, waxaa sii kordhaya tirada xanuunka korona uu soo ridanayo ee ku nool gudaha deegaanada Somaliland. Somaliland waxay sheegtay in baaritaano ay ku samaysay 24kii saac ee lasoo dhaafay 80 qof laga helay 26 qof oo ka mid ah xanuunka coronavirus. Waxaana Somaliland warbixinteeda maalinlaha ay ku sheegtay in 22 ka mid a dadkaasi ay yihiin Soomaali, halka afar qofna ay u dhasheen dalka Hindiya. Bukaanadan 19 qof waa rag, toddoba qofna waa dumar. Bukaanadan ayaa waxa ay kala joogaan baa layidhi magaalada Hargeysa oo ay ku nool yihiin 13 qof, Boorama toddoba qof iyo Berbera oo lix qof ay joogaan. Waxaana xanuunkan ka bogsaday shan qof, taasi oo ka dhigaysa tirada guud ee ka bogsatay guud ahaan deegaanada Somaliland xanuunka coronavirus 48 qof. Maalmihii ugu dambeeyey tirada Somaliland ay shaacinayso ee la ku aadan xanuunka coronavirus ayaa aad u sii kordhaysay, waxaana tirada guud ee guud ahaan Somaliland dadka ku nool ay gaartay 1400 iyo waa 1400 oo qof.
Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ku eedeysay dowladda Shiinaha inay ka gaabsatay inay la wadaagto tirada dadka uu ku dhaco xanuunka corona. Madaxa WHO ayaa sheegay in waayahan dambe ee xukuumadda Beijing ay bilowday inay qariso kiisaska cusub ee xanuunka corona. Mas-uulkan ugu sarreeya hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxa uu sheegay in waaxyaha caafimaadka ee Shiinuhu ay si cad u diideen inay xogta xanuunkan la wadaagaan hay-adda si loo diiwaan geliyo. Shiinuhu waa holkii markii hore uu ka bilowday xanuunka adduunka qalqalka geliyey ee COVID-19. Agaasima Tedros waxa uu sheegay in tirakoobkii ugu dambeeyey ee hay-addan uu hadda gaarsiisan yahay 6.27 milyan oo qof dunida oo dhan.
Ugu dambeyntiina, dhegeystayaal, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in uu awood u adeegsan doono kala ceerinta dadka dibadbaxyada ka wada dalkaas ee ka carooday falkii lagu dilay nin madow ahaa. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in haddii ay mas-uuliyiinta magaalooyinku ku guuldaraystaan in ay hakiyaan dibadbaxyada, in uu adeegsan doono awood oo uu soo bixin doono ciidamo dheeraad ah. Inkastoo inta badan magaalooyinka dalkaas bandow lagu soo rogay, haddana weli dibadbaxyadu ma ahan kuwo joogsanaya. Dad careysan ayaa dhagax tuuray ciidamo booliis ah dhowr magaalo oo Mareykanka ku.